Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ayaa kulan la qaatay agaasimo waaxeedyada wasaaradda caafimaadka ee gobolkaasi. Kulankan oo ahaa dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda caafimaadka ayaa kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha waaxda nafaqada ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar iyo agaasimaha waaxda xogta.
Maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2024-ka, waxaanu maanta madax qaybeedyada wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka iyo dhammaan isuduwaha aanu xog iyo warbixin ku siinaynay isuduwaha, isagoo shirkayagii caadiga ahaa. Shirku wuxuu daarnaa saddex qodob: wixii noo qabsoomay muddadii 6da bilood ahayd iyo wixii qorshayaal noo qorshaysnaa ee dib nooga dhacay iyo wixii aanu sugaynay iyo waxa noo qorshaysan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle oo wax badan oo 90% noo qabsoomay qorshayaashii iyo hadafkii aynu lahayn. Wixii ka dhiman 10%-iga dhimanna, insha Allah inay sida ugu dhaqsaha badan leh u qabsoomi doonaan.
Waxaan isugu nimi shir uu nagu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sool Saraar, Doctor Cali Nuur Xaaji Cabdi. Shirkaas soo daaranaa runtii inaanu eegno 6da bilood ee 2024 wixii noo qabsoomay ka waaxa ahaan, oo aan halkan ku dhahannahay qof kasta wixii u qabsoomay iyo qorshayaasha soo socda inta sanadka ka dhiman. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax kastaa way soo jeedisay waxqabadkeedii iyadoo qodob qodob loo dul istaagay.
Ugu dambeyntiina isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar ayaa kula dardaarmay agaasimayaasha inay howlahooda shaqo sii dardargeliyaan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii toddobaad 2024, maalin Sabtiya, waxaanu halkan isugu nimi shirkii agaasimo waaxeedyada wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saraar, kuwaasaanu kaga dhegeysanaynay waxqabadkii iyo waxyaali noo qabsoomay iyo waxa naga dhiman iyo waxaanu kusoo kordhin karno gobolka iyo hindisahaanu leenahay waanu halkan ku kala qaadanay. Aad iyo aad baa umahadsantihin dhammaantiin, waana idin mahad celinayaa. Intaas waa intaas. Kolley ajandayaal fara badan baanu isla qaadanay. Waxyaalihii horena wixii qabsoomay iyo waxaana qabsoomin waa isla eegnay. Wixii aan qabsoominna kolley insha Allah sida ugu dhaqsaa badan baa wixii aan fulin loo fulinayaa. Aad iyo aad iyo aad baan agaasimayaal idinku mahad celinayaa. Runtii mahadcelinta haddaan ka yimaado, waxaynu maanta iyana ka bilownay, waxaynagu badan wixii la odhan jiray xumadii dhanka faafarka, dhanka fiifarka. Runtii dadka waxaan ka wacyigelinayaa runtii inay sameeyaan dawada ay guryaha ku qaadanayaan iyo xumad jibintana ay isku daldalayaan inay iska daayaan, in ay goobaha caafimaadka la soo xidhiidhaan. Runtii taas ayaan, maxaa la yidhaha, ku wacyigelin lahaa. Waxaanu maanta dirnay tiimam, isaguna hal tiim oo wacyigelina oo gobolka oo dhan mari doona, oo laba qof oo mikrofonadoodii iyo wacyigelintoodiiba saaran yihiin. Waxaan kaloo gobolka toddobaadkan ka qaybin doonaa marakaneecooyinkii ay naga caawiyeen hay'adaha qaar ka midii. Kuwaana waxaanu insha Allah toddobaadkan ku qaybin doonaa gobolkaan ku qaybin doonaa. Waxaa kale oo aan aad iyo aad ummadda uga wacyigelinayaa oo gobolka Saraar kusoo batay ayaamahan, oo qaarkood saddex qaybood oo ka mid ay xirxiran yihiin, dad iyo cilaashyo iyo dad dhaqameed sita oo aan khibraddii caafimaad lahayn, oo runtii haddana gobolkii, maxaa la yidhaahdaa, doonaya dadkii inay dawooyin siiyaan, dawooyinkaasoo trainingkoodii iyo qaabkii ay u bixinayeen iyo xirfadoodii midna aan lahayn. Waana gruubkii shanaad baan u malaynaya ilaa toddobaadkan aanu soo qabanno. Runtii waxa mana sitaan sharcigii loogu talagalay ee, maxaa la yidhahaa, ummaddu qofku inuu sharci sito, waxaan uu iyo aqoontiisa waa in ay iswaafaqaan sharcigu sito iyo aqoontiisu. Runtii dadka cilaashada waxaan leeyahay iyo dadka dawadhaqameedka sida waa inay wasaaradihii shaqo ku lahaa ay ka soo qaataan ogolaashihii gobol kale, markaa ogolaasho iyagoo sita ay soo galaan iyo documentigoodii dhammaystiran. Haddii kale waxaan leeyahay gobolka iyo kusoo lugoyn. Waxaa jira kiisas badan baa gobol ka dhacay oo, maxaa la yidhaha, dawooyinka loo aanaynayo. Waxaa jira qaar cilaasho wata Oo cilaashadoodii, maxaa la yidhaahdaa, aan dee xirfadii cilaashka lahayn. Waxaan kaloo gobolka toddobaadkan ku wada mari doonaa, insha Allah bismillahi kariim, annagii agaasimayaasha waaxaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka. Waxaanu ku wada mari doonaa kormeer. Dhammaanna waxaanu soo eegi doonaa xarumihii, waana la soo jeegarayn doonaa. Dhammaanna kormeerkii aanu sidaas bilaha ku mari jirnay baanu kusoo mari doonaa. Waxaa kaloo loo furi doonaa shaqaalaha iminka markaanu kormeerkaa soo dhaamayno, tiriirino la siin doono shaqaalaha wixii xirfadooda iyo buugtooda aanu ka aragno ayaanaanu kusoo qayb qaadan doonaa, insha Allah. Taasi waa taas. Waxaa kaloo oo aan abaal marin doonaa 6 biloodkan, toddobaadadan soo socda, shaqaale fara badan oo ay ka mid yihiin xanaanooyinka, oo ay ka mid yihiin wasaaraddu, oo ay ka mid tahay, maxaa la yidhaahdaa, qolada colleginku, oo ay ka mid tahay adigu sectioniska dhammaantood wixii mutaysta.